Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Afgoye Media Show. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Xaawataako. Waxaan ku sugannahay laanta labaad, agagaarka Jobkey ama jaamacadda Jobkey sida aa u taqaaniin. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa oo codsi naga ah inaad caawisaan gabadhan xanuunsan ee sida hadda muuqaalka aad ku arkaysiin idin muuqato. Gabadhan waa gabar neerfo iyo waxay yihiinba annaga ma sheegi karno, Allah sheegi karo. Way ku dhalatay, 19 sanay jirtaa. Hooyadana hooyadeed ah, qofka aa ujeedin waa ayeeyadeed. Annaga tiim ahaan Afgoye Media Show waxaan ku nimid codsi markaas nagala soo codsaday in aan muuqaalkan soo baahino. Weynaha channelkeena ku xiran dad kamid ah naga soo codsaday inaan soo baahino qofkan ama gabadhan walaasheena oo xanuunsan oo maamadan ay ku dhibtootay, ayeeyadeedna sida nii muuqata geeskeena ay fadhiso. Codsigii annagoo tixgelinayna meeshaan ku nimid. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan idinka rabnaa inaad wax badan aad wax ka bedeshaan oo ka caawisaan qofkan dhibaataysan, gabadhan saa aad arkaysiin. Meelo badanna macnaha gabadha way la tagtagtay saan u malaynayo. Waxay la'dahay wax taakuleen ah ama markaas wax soo garab istaago. Haddana waxaan ka wareysan doonaa xaaladaheeda iyo sida markaas ay gabadha kula nooshahay hooyadeed. Haddana waatan iyadoo ka faaloo doonto waxyaabihii markaas xaaladaheeda iyo waxay ku sugan tahay. Kusoo dhawo hooye, magacaaga saddexaad?
Aamin Aadan Nuuraa lay dhahaa. Gabadha waa iga xanuunsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan gargaar ay macnaha inay iigu sameeyaan rabaan kursi.
Ko.
Aan ka codsanooya gabadhan xafaayad ma u haayo. Iyadan kor fadhiyaa 19 sano, caana ma u haayo. Kole hadday iisoo gargaarayaan waa kaay walaalaha muslimiinta.
Meel kastay joogaan.
Meel kasta ay joogaan, haa.
Waa ujeedaan maamadan xaaladeeda iyo markaas waxay dadweynaha ay ka codsanayso. Gabadhan aa ujeediin, sidaan hore niigu sheegay, waa 19 jir oo sidaan xaaladeedu ay tahay. Waxay u baahan tahay gargaarid wax walba leh, ama ha noqoto jeena ama ha noqoto xafaayadii loo xiri lahay. Xataa hooyo fara kuma hayso. Waxa waye xaaladda way iska culus tahay. Intaanay macnaha ay sidaa ay habeen iyo maalin ay saa ay markaa ula tacaalaysaa. Alxamdulilah, wuxuu Ilaah keenay ku waxa waaye wax loo qof loo eedeyna maaha, waa wuxuu Ilaah keenay. Alxamdulilah, Ilahay mahadiisa waaye. Ayayana waatana iyadana sidoo kaleente. Ayayo, maxaa ka dhihi laheed hadal adigana markaa bulshada u diri laheed?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalayaalo, waxaan niiga baryaynaa inaana soo cabintiin. Aniga gabartaan anigaa dhali, tan weyn, tanna iidaa dhashay, ayeeyaan ahay. Waxaan niiga codsahaynaa inaad taakuleen wax walba oo noo soo awoodeen, walaalaha noogu soo dhiibteen. Axsanti jisaa kale kaasaan niiga baryayna. Ijaaraanna ku jirnaa, ijaardayaanba dhiibi weyne. Hun guriga tabaalacan aga joognaa, tawaalac. Walaalka muslimiin inaa ininkan oo hadda soo tuugneenoo yimideen, axsanta jisaa kale, saasaan niiga baryaynaa, nosoo taakuleeya.
Waad maqlaysaan maamada sida xaalka uu yahay, runtay ka dhawaajisay. Dadkan iyagoo xaaladooda saan tahay, guriga ay degan yihiin waa kiro, nowligina waa xaaladda sida aad arkaysaan. Sida aad arkaysiin nowligina waa sidaan. Macnaha waxa waaye nolol maalmeedkii waxa waaye magaalada laga raracdaynaa, dhibkiina waa iska yaalaa. Adduunyada sideedaba waa itixaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa itixaanka inuu naga saaro haddaan muslimiin nahay. Sideedaba waxa waaye adduunyada waa itixaan, wax walba waa la arkaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye, culeyska waa iska jiraa. Maamadan weli xataa odaygii dhalay iyada waxay ismoog yihiin muddo intee la ego oo kala maqantihin?
Wallahi muddo gabadhan 2 sano ay jirto markaan kala tageen.
17 sano ee iyada keligeed la tacaalaysay hooyo. Waxa waaye aabihii gabadha dhalay iyadan mar horey kala tageen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, halaysku gargaaro. Annagana waxaan ka qayb qaadanaynaa sida markaas khayraadkan iyo waxyaabo ka badan aan usoo bandhigi lahayn. Janalka Afgoye Media Show, sidaan hore idinku sheegay, 50% waxaan ugu faa'iideynaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan markaas ka caawino In aan bulshooyinka kale u dhexgalno, markaas waxay awoodaan aan ugu soo qaadno, kadibna aan soo gaarsiino dadka u baahan. Muuqaalka muuqaala ka horeeyey oo aan shalay soo geliyey, muuqaalkana waa muuqaalkii markaas labaad ee ilmo markaas boos aan soo gelinayo. Marka aada ugu mahadsantiin. Waxaa idin leeyahay ilgooni ee ku haaya ishiina. Waxa waaye dadka noocan oo kale ee ka faa'iidaysta, Ilaahay inuu kheyr idinka siiyo. U gargaara ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, dadka dhibaataysan. Dadka isku nooc ma aha. Waxa waaye nin walba xaaladiisa Ilaaha og. Idinka hadda adigana daawanayo, waxaa laga yaabaa inay xaaladaada ay eber ay tahay oo wax aad haysanin. Waxaa laga yaabaa adiga inaad wax haysatid. Walaal, haddii aad wax haysatid, $1, $100, $50, waxaad awoodid, ama haddaad u gedi kartid gaariga iyo jaananka ay dalbanayaan dadkan, ka caawi adigoo mahadsan. Annagoo team Afgooye Media Showna waxaan idin leenahay aada ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sidaa u qiimo garayseen fiidiyahan. Qof walboo arko Muslim ee markaas islaamnimo sheegto, waxaan ka baryaynaa inuu sii share gareeyo oo dadka kale kusii share gareeyo, si markaas annagana aan macluumaad kale ugu sii helno oo maamada markaa aan ugu saacidano. Aadaa ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.